Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Channelka Aftahan Production ayaad igala socotaa, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Dowladnimadii in lagu ciyaaray iyo nooca dowladnimo ee maanta Soomaaliya ka jirtaa la leeyahay waa dowlad guddoomiye baarlamaan uu ka yahay wasiir madaxana furan. Bal sida dowladnimada loo kufsaday, nooca dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta wax ku doonayo waa wasiir madaxana furan ayaa guddoomiyihii golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed u ah. Khudbaduu jeediyey markii la yiri hoggaankii baarlamanku ku guulaystay, muxuu yidhi? 4 sano ayaa aniga la idoortay. Maxay ka dhigan tahay foolxumada wasiir madaxana furan inuu guddoomiye baarlamaan Soomaaliya ka noqdo? Ayaan horta bal qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh saraakiishii Al-Shabaab ayuu dowladdiisii lafdhabar uga dhigay, wuxuuna ku leeyahay Shabaabaan la dagaalamaya. Mahad Maxamed Salaadaad wadataa, Mukhtaar Robow ayaad wadataa, Macalin Mahdi ayaa booliiska gobolka Banaadir kuu jooga. Madaxaana furan sargaal Al-Shabaab ka tirsan ayaad ka dhigatay guddoomiyihii golaha shacabka. Waa qofkee qofka aad ka dhaadhici karta, Xasan Sheekhow, Shabaabaan la dagaalamaya? Maalin walba argagixisadu xaflado ayay dhiganayaan, ummaddana waxaa loogu sheekeeyaa madaxweynuhu magaciisu waa dal xoreeyo. Dalka uu xoreeyey ma waxa weeye Aadan Yabaal uu hadda ku caweynayo Yuusuf Kaba ku tukadeen? Axmed Maxamed Islaam waa Al-Shabaab ayay yidhaahdeen dowladdii Xasan Sheekh. Waxa ay fariimo u direen dhammaan dalalka arrimaha Soomaaliya daneeya, laakiin taa beddelkeeda maxaa dhacay? Safiiradii ayaaba fayl ugu jira Midowga Yurub, Maraykan, waxay ku sii jeedaan magaalada Kismaayo. Ninkay shalay wax ka sheegayeen, Axmed Maxamed Islaam, waa kuwa maanta ay saf dheer ugu jiraan beesha caalamka si ay Axmed Madoobe ula kulmi lahaayeen. Ma jirto xitaa wasaaradda arrimaha gudaha oo lagala tashanayo kulamada Axmed Maxamed Islaam lala yeelanayo. Dowladda wax shaqaa kuma laha baa la yidhi. Halkaa waxaa ka cad Xasan Sheekh meel aanan ahayn goofka Hawiye uu madaxweyne ka yahay ma jiro. Si xora ayaa loola macaamilaya Somaliland, Jubbaland, Puntland. Xasan Sheekh waxaa ku soo haray waa un Digil, Mirifle iyo Hawiye. Intee in la eg ayay usii afduubnaan karaan? Ma jirtaa maanta waddo kaloo u hartay dadka degan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo hadduu Alla ku idmayo Galmudug? Doorashadii xor iyo xalaal iyo qof iyo cod muddo naloo sheegayay, ma nuucii Aadan Madoobe uu ku soo baxayba? Dowladda dimuqraadiyadda nooga sheekaynaysay ma dowladdii wasiir madaxaana furan guddoomiye baarlamaan ka dhigtayba? Ma doorashadii aynu u jeednay nooca ay u dhacaysay wasiir madaxaana furan miyaynu cadaalad iyo dastuur iyo wanaag iyo horumar iyo dimuqraadiyad lagu salayn karaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Mar kale soo dhowow, kusoo dhowow channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Meel walbo aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday. Dowladnimadii quruxda badneed aan muddo dhisaynana maanta waxay noqotay dowlad uu guddoomiye baarlamaan u yahay wasiir madaxana furan. War Ilaahan idinku dhaariya, dharbaaxa inoo dhiman, ceeb inoo dhiman iyo dhabarjab inoo dhiman miyaa jirta? Maanta miyaa guddoomiye baarlamaan wasiir madaxana furan uu noo yahay? Wallahi waa la jabay, wallahi waa la jabay. Nuucii dowladnimo ee Soomaaliya waxay ku soo gabagabowday madaxana furan oo guddoomiyihii baarlamanka ah. Baarlaman muddaxileedku ka dhammaaday, xildhibaano mandate aanan haysan ayaa lagu yiri guddoomiye baarlamaan bay doortay. Sharcigee loo maray? Marsuuqii Cabdilashideeye ee ku yeelay Bakaaraha sharci ka jiray miya? Yaa lagu dhaqayaa? Sharci muddadii ka dhammaatay, dowlad aan heshiis lagu ahayn, cidda maanta ay guddoomiye baarlamaan u noqonayo wasiir madaxana furan waa kuwe? Ma Digil Miliflaha afduubka lagu haysto mise Hawiyaha maanta loo dowladaynayo? Ilaan cid kale gacan laguma hayo, cid kale gacan laguma hayo. Waa Digil Mirifle afduuban iyo Hawiye loo dowladaynayo. Dowladnimadii ceebtaas iyo fadeexaddaasay kusoo gabagabooday. Nasiib darro maanta ka weyn ma jirto. Wasiir madaxaana furan ayaa guddoomiye baarlamaan inoo ah. Xasan Sheekh wuxuu sheegtaa inuu argagixisada la dagaalamo, haddana wasiirka waqaaftii arrimaha diinta Mukhtaar Roobow ayaa u ah. Waxyaabaha aniga isku kay qaban la oo aan la yaabanahay tani qayb ka tahay. War madaxweynuhu wuxuu sheegtaa inuu ciribtir Al-Shabaab ama argagixiso magaca dal xoreeyo loogu bixiyey.
Haddana wasiirka arrimaha diinta ma taqaannaa? Ninkii bannaystay dhiigga dhalinyaradii Jaamacadda Banaadir, u bareeray xafladdii Jaamacadda Banaadir 2009, ummadda Soomaaliyeed maalintaasi Mukhtaar Robow wuxuu noo sheegay dadka uu laayay inay yihiin ilmihii shaydaanada ama ilmihii kufaarta. Waa ilmahee? Carruurtii Soomaaliyeed oo abka ab muslimka ah ayuu yidhi waa ilmihii shaydaanka. Ninka bannaystay dhiigga dhalinyaradii Hotel Shamo lagu laayay, ninkii bannaystay kumanaan shacab Soomaaliyeed ah isagoo weliba magaca diinta ku gambanaya, maanta wasiirka awqaafta arrimaha diinta u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaa lagu leeyahay waa argagixisaan la dagaalamaynaa. Mahad Maxamed Salaadna nabad sugidda uu joogaa. Argagixisaan la dagaalamaynaa, wasiir madaxana furana guddoomiyaha baarlamanka uu yahay. Argagixisaan la dagaalamaya, taliyaha booliiska gobolka Banaadirna Macalin Mahdi waaye. Boqolaal argagixisada u shaqeeya, la yaqaano, la ogyahay ayuu Xasan Sheekh farqaha ku wataa. Wuxuu noogu baaqayaa in aynu qayb ka noqonno ciribtirka argagixisada. Madaxweyne, kuwa kula socda miyaa argagixiso ah mise kuwa kale haray? Maxay isdhaamaan? Yuusuf Kaba Gudukade oo qaraabo dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh si official oo xaflado ugu qabsadaa deegaanada hareeraha magaalada Muqdisho. Qayb argagixisada ka mida, qaybta specialiga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhoofaan, lacago ayaa fadhigooda lagu geeyaa. Haddana waxaa lagu leeyahay dagaalka ciribtirka argagixisada loo diyaar garow. Ummaddu mar baa la qalday, laakiin mar labaad maya. Mar baa Xasan Sheekh lagu ilduufay, laakiin mar labaad maya. Wasiirada xukuumaddii muddaxileedku ka dhammaaday waxay Axmed Madoobe ku sheegeen inuu yahay argagixiso. Ilaan horaan u eriyo, tuugga intaadan tuug dhihin buu tuug ku yidhaahdaa. Yaa argagixiso ah? Waxay sheegeen inay fariimo u direen dhammaan beesha caalamka si ay ugu sheegaan arrintan ugubka ah ee Axmed Madoobe inuu yahay nin argagixisada xiriir la leh. Taa beddelkeedii maxaa dhacay? Fayleera loogu jiraa. Axmed Maxamed Islaam iigeeya waa Midowga Yurub, Axmed Maxamed Islaam iigeeya waa Maraykankii, dowladihii oo dhanba Kismaayo fayl ugu jiraa. Aaway waxay sheegayeen Xasan Sheekh iyo xulafadiisa? Waxay ku soo dhammaatay eber. Sideedaba beeni raad male. Wax kastoo la dhoodhoobo, wax kastoo laga dhigo inay xaqiiq yihiin, waxaa dhab ah inay been iyo barabaganda kusoo gabagoobi doonaan sida muuqata hadda. Bal aan aragno meeshay la gaadho beenta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heerka xilligan. Bulshadii Soomaaliyeed runtiisa way ogaadeen. Runtiisu maxay noqotay? Keliya xilka aan kororsado, inta kale waa been. Dastuur baan bedelay, ummaddu waxay heshiis ku ahayd baan bedelay. Yaad madaxweyne u tahay marka? Wixii aan anagu heshiiska ku ahayn haddaad bedeshay, yaad madaxweyne u tahay? Ilan annagu heshiiskeenii waad ka baxday. Ma ummad kalaa jirta ood madaxweyne u tahay? Dadka Soomaaliyeed beenta Xasan Sheekh way fahmeen, barabagandadii waa la ogaaday. Qof damboo maanta lagu ciyaari karo, maskaxda looga ciyaari karo ma jirto. Waana meeshay arrintu ka macaan tahay. Bal wixii kusoo kordho daqiiqad walba guuxa siyaasadeed iyo arrimaha taagan isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.